Deegaannada gobolka Sanaag waxa ku yar ciidanka booliska. Ciidanka booliska gobolka Sanaag ha loo soo kordhiyo. Marka dembi dhaco ee dembiga uu goob ka dhaco, dembiilayaashu si fudud ayay u baxsadaan. Maadaama si fudud u baxsadaan, waxaa gobolku la'yahay ciidanka booliska ku yar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Intaa kadib waxaan hambalyaynayaa shacabka reer Sanaag, reer Ceergaabo ee maanta halka isugu soo baxay ee u dabaaldegaya maalinta qarannimada Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad ayaa dareenkaygu u faraxsan yahay. Waxaan ku faraxsanahay maalintan qaran ee aynu leenahay. Shacbiga reer Sanaag waxaan u rajaynayaa sannadka sannadkiisa bashbash iyo barwaaqo, isku duubni iyo horumar. Dawladda farriin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay gobolka Sanaag waa u dadaasheen, dadaalka sii badiya. Rule of lawga waxa la yidhaha ha la kordhiyo. Rule of lawgu waa maxay? Rule of lawgu waxa weeye haayadaha sharciga iyo kala dambaynta ilaaliya in gobolka loogu soo badiyo oo la xoojiyo. Maxay yihiin haayadahaasi? Haayadaha kow waxa ka ah ciidanka booliska. Deegaannada gobolka Sanaag waxa ku yar ciidanka booliska. Ciidanka booliska gobolka Sanaag ha loo soo kordhiyo. Marka dembi dhaco ee dembiga uu goob ka dhaco, dembiilayaashu si fudud ayay u baxsadaan. Maadaama si fudud u baxsadaan, waxaa gobolku la'yahay ciidanka booliska ku yar. Ciidan boolis wuu joogaa, laakiin waa yar yahay. Saldhigyada boolisyadu waa yar yihiin deegaannada marka la eego baaxadda gobolka iyo saldhigyada boolis ee ka dhisan way kala badan yihiin oo baaxadda dhulkaa badan. Sidaa awgeed gobollada galbeedku inay yidhaahaan gobolka Sanaag nabadgelya darra ka jirta, iyada oo saldhigyada boolisku iyo sharciga hay'adaha kala dambaynta sharciga ilaaliya nagu yar yihiin, xaq ma aha, cadaaladna ma aha. Sidaa awgeed waxaan codsanayaa in lagu badiyo gobolka saldhigyada booliska, ciidamada booliskana loo soo kordhiyo. Ee dhinaca kale, doorashooyin baa inagu soo socda. Doorashooyinka walaaltinimo iyo gacmo isqabsi baynu ku gelaynaa. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo, bashbash iyo barwaaqo. Reer Sanaagow, 1993-kii baynu halka kan heshiis ku gallay. Heshiiskii baynagu ku taagannahay. Dawladdu way inagu kormeertaa oo qudha. Inagu heshiiskeennaasaynu ilaashanaynaa. Sidaasaynu isku ognahay, sidaas ayaynu isku ognahay. Aad iyo aad ma mahadsantiin.